Sharaf weyn ayay maanta noo tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo kaashanaysa Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha inaan idiin soo bandhigno ballanqaadyada dowladda ee ku aadan wax ka qabashada qaxootiga iyo barakacyaasha, taasoo dowladda Soomaaliya ay uga qeyb qaadanayso shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano GRF oo ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Abu Dhabi maalmaha soo socda. Ballanqaadyadani waxay ka turjumayaan ka go-naanshaha dowladda ee xal fog in loo helo arrimaha barakaca baahsan ee ay sababtay isbeddelka cimiladu. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa mid aada u nugul, ugu nugul isbeddelka cimilada. Duufaanta El Niño oo runtii hadda Sucaad ay aada uga hadashay waxay geysanaysaa dhibaato naf iyo maal ah, taasoo ay sii kordhinaysa barakaca baahsan oo markii horeba aan la daala dhacaynay, oo almost hadda ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo awal nambarka la hayay 3 milyan ku dhowaad inuu ahaa. Marka 1 milyan oo kale ayaa lagu biiriyey dadkii horey ugu barakacay oo El Niño ay ku biirisay bilahan hadda aan joogno. Welina khatartaasi way socotaa, wayna sii kordhi kartaa mar walbaba. Barakaca ay geysanayso ama sababta ay u tahay isbeddelka cimilada keliya ma ahan dhibaato bini aadamnimo, balse sidoo kale waxay halis ku tahay amniga qaranka. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigaysaa dadaalada dowladdu ee ku aadan hirgelinta yoolka caalamiga ee SDGs. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xawaarihii uu ku socday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu Golaha Shacabka ka gudbay, oo hadda Aqalka Sare sessionkan uu u gudbi doono, rajaynayno inuu halkaa kusoo dhammaado. Sidoo kale sharcigii barakaca iyo barakacyaashana iyo ilaalinta barakacyaashuna in Golaha Wasiirada uu ka gudbay oo Golaha Shacabka uu yaallo, oo aan rajaynayno isagana inaan ka howlgeli doono maalmaha soo socda. Marka taasi waa midda koowaad, iyo wixii kaleoo sharciyaah oo lagama maarmaan u noqda arrimaha barakaca iyo qaxootigaba. Lahaanshiyo iyo ka qaybgalka bulshada jilicsan ayaa qeybta labaada oo hadda Sucaad ay ka hadlaysay in laga qaybgeliyo, iyaduna waxay ku jirtaa ballanqaadyada dowladdu ay sameynayso. Go'aamada wax lagu qabanayo way full inclusion. Xog ururin iyo cilmi baaris waa qodobka saddexaad. Kan afraad waa u adkeysiga cimilada. Kan shanaadna waa dib u soo kabashada iyo nabadeynta, reintegration and peace building, iyo ugu dambeyn yareynta musiibooyinka dabiiciga ah oo in laga sii gaashaanto iyo wixii lagu yareyn lahaana iyo aaliyaadkiina in lasii sameeyo. Lixdaas qodob wey ballanqaadyo. Ballanqaadyadani waxay ku lamaansan yihiin siyaasadda dowladda ee qorshaha horumarinta qaranka, siyaasadda dowladda ee cimilada iyo siyaasadda la qabsiga cimilada, National Adaptation Plan, iyo siyaasado kale oo dowladda u yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, ballanqaadyadani waxay tusaaleynayaan ka go-naanshaha fog ee dowladda inay mustaqbalka maareyn karto dhibaatada ka dhalanaysa isbeddelka cimilada. Dhowaan warbixin ay soo saartay organisation la yidhaahdo OECD waxay muujinaysaa in 280 dal oo warbixintaasi laga sameeyey ee adduunka daafihiisa ku yaalla qorshayaashooda cimiladu aysan intooda badan ka hadlin barakaca sababaysa ay sababto cimiladu. Keliya warbixinadaasi 21% ayaa qorshayaasha cimilada isbeddelka xusay barakaca. Taasi waxay muujinaysaa marka in 208 dal oo 21% laga tixgeliyey barakaca in wax weyn ay ka dhiman yihiin. Annaga waxaan rabnaa ka dowlad ahaan in qorshayaasha dowladda ay ka jawaabaan barakaca ay sababto cimiladu.
Mudanayaal marweyn, inkastoo faahfaahinta ballanqaadyada la soo jeediyey oo haddaba Magatte oo UNHCR iyo Safiyo oo guddoomiyaha ah ay soo jeediyeen, haddana waxaan rabaa inaan adkeeyo in fulinta ballanqaadyadani ay u baahan yihiin wada shaqayn dhammaan bahwadaagta, sida hay-adaha dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa qaxootiga iyo barakacyaasha iyo bahwadaagta caalamiga ah, si aan u xaqiijino in qofna aan laga tegin dadaalka aan xalka ugu raadinayno barakaca. Soomaaliya waxay garabsanaysaa adduunweynaha si xal waara loogu helo qaxootiga iyo barakaca. Ballanqaadyadan aan halkan ku soo bandhignay waxaan la tegi doonaa shirka caalamiga ah ee cimilada COP 28, si gaar ah maalinta bini aadamnimada ee 3da Disembar ayaan kaasoo commissionerka NCRI, hay-adda qaxootigu, ay ku soo jeedin doonto khudbad ay ku faahfaahinayso ballanqaadyada dowladda ee qaxootiga iyo barakaca. Sidoo kale waxaan ka qayb gelaynaa isla markaana shir guddoomin doonaa shirka arrimaha qaxootiga ee Global Refugee Forum, taasoo oo Switzerland, Geneva ka dhici doona bisha December isaguna, taasoo aan ku muujinayno kaalinta Soomaaliya ee ka jawaabista adduunka ee arrimaha qaxootiga iyo sida dowladda Soomaaliya ula falgelayso shuruucda caalamiga ah ee qaxootiga iyo xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxay mas-uuliyadda la qaybsanaysaa wadamada IGAD, kuwaasoo martigeliyey qaxooti Soomaaliyeed. Sidoo kale annaga waxaan rabnaa in IGAD iyo adduunweynaha ay nala qaybsadaan mas-uuliyadda barakaca iyo martigelinta qaxootiga waddankada dariska nooga yimid, oo Soomaaliya ma aha waddan ka maran. Ilaa 30,000 dad lagu qiyaasay oo qaxootiya oo soo barakacay ayaa dhex jooga. Soomaaliya oo geynaysa ballanqaadyadan shirka arrimaha qaxootiga adduunka waxay sidoo kale ka dhigan tahay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ee iska saartay arrimahaas iyo in Soomaaliya loo muujiyo solidarity, maadaama ay la tacaalayso barakaca gudaha iyo martigelinta qaxootiga wadamada dariska nooga yimaada. Mudanayaal marweyn, ugu dambeyn, maanta keliya ma shaacinayno ballanqaadyada dowladda, balse sidoo kale waxaan raadinaynaa xalka iyo qaabka ugu habboon ee dowladdu ku fulinayso ballanqaadyadaas, kuwaasoo saldhig u ah dagaalka aan kula jirno yareynta barakaca ay keenayso isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaan rabnaa in shirkan ajendaha dambe aan ku falanqeyno saameynta mugga leh ee barakacu ku leeyahay hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dadka baahiyada gaarka ah qaba, kuwaasoo aada ugu nugul barakaca, annagoo falanqeynteenna ku soo saarayna fursadaha iyo caqabadaha ku jira ballanqaadyada marka ay timaado xagga fulintooda. Waxaan rajaynayaa in dhammaan bahwadaagta maanta noo timid iyo kuwa online-ka ah ay nagu soo biiriyaan aragtidooda iyo xulashadooda. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.